Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baa naga daawanaysaan. Waxaad leena waqtiga haddii wacnaado waa muuqaal cusub iyo sidoo kale barnaamijyadeena xiisaha badnaa ee isboortiga. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo beer. Waxaa waaye 50-kii K weli wax yaraan nooga dhiman, balinteenana way taallaa. Inta sanadka ka dhiman waxaan rabnaa inaan u dibaadegno 50-ka K si aan bal dhiirigelin ee nagu noqotaa, adinkana aad u heshaan akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee wararka ciyaaraha. Waa tahay, waxaan rabaa inaan ku bilaabo si la socotiinba labadan habeen ee midweega waxaa la dheelayay koobabka dalka sida Copa del Rey, Carling Cup. Waxa waaye wixii koobabkii maxalliga ayaa la dheelayay. Haddaba maadaama Man City ay dheeshay, muxuu ahaa, kooxdii kubadda cagta ee Chelsea, waxa waaye Newcastle iyo Fulham, hadda waa la isku soo baxay oo semifinal ayaa la wada imaaday. Qaabkee semifinalka la isugu soo aaday? Waa tii Man City xalay 2 gool iyo 0 ugu badiyeen kooxda kubadda cagta ee Fulham. Ninkii Rayaan ahaa waxa waaye ninkan habeenne wuxuu ku tusaa aan inaba caadi ahayn. Qaab ciyaareed wacan uu soo bandhigay. Waxa waaye ciyaaryahankan inta ugu badanba waxa waaye qaab ciyaareedkiisa cajiib waaye. Safinho kale oo aan muddo gool dhalin ayaa isagana gool dhaliyey, cajiib ayay ahayd. Sidaa darteed marka weliba ciyaaryahankan waxyaabaha lagu jecel yahay waxaa ka mid ah waxa waaye lug iyo midig ma kala yaqaanba. Xalay alaabta midigta lagu dhaliyey ee jarmada inta loo gooyey ciyaaryahankii daafaca ayaa dalqada laga geliyey, markaasaa 1-0 ee noqota. Sidii halaan ayaa loo dabaaldegay inta la fadhiistay. Waxaa waaye Safinho aan muddo dhalin ayaa isagana gool dhaliyey. Man City hadda tartiiba usoo laabteen, aad u fiican yihiin, qaab ciyaareedkooda muxuma, bandhigoodana aad ay u heer sareeyeen. 2-0 ay ku badiyeen waxa waaye naadigii Brentford oo ka mid ah kooxaha iska average-ka, laakiin mararka qaarkood kooxaha waaweyn ku adkeeya waay. Marka nimankii Newcastlena waa tii 2 gool iyo gool ay ugu badiyeen kooxdii kubadda cagta Fulham. Marka kooxda difaacanaysa koobka ee Newcastle ayaa wajihi doonta kooxda Man City si ay ugu tartamaan booska finalka ee Carabao Cup, kadib markii ciriiri ay ugu soo gudbeen Fulham kulankii rubac dhamaadka. Sidaa darteed Chelsea ayaa la ciyaari doonta kooxihii soo baxa kulanka rubac dhamaadka ee labada kooxoodba ee ka wada tirsan Premier League, Arsenal iyo Crystal Palace, kaa uu la ciyaari doona toddobaadka soo socda. Chelsea ayaa noqotay kooxdii ugu horeysay u gudubta semifinalka kadib markii 3 gool iyo gool Cardiff ay kaga badiyeen kulan ka tirsanaa League One-ka ee ka dhacay Talaadadii. 24 saacadood kadibna Man City ayaa u gudubtay kadib markii noqotay kooxda ugu guulaha badan ee taariikhda tartankan. Waxay xaqiijiyeen in 2 gool iyo 0 ugu badiyeen Brentford kulan ka dhacay garoonka Etihad. Marka isku adka waxaa waaye Chelsea waxay la ciyaari doontaa Arsenal iyo Crystal Palace kii soo baxa. Newcastle iyo Man Cityna way isku begmeen. Kooxda marka hore la xuso ayaa martigeli doonta lugta koowaad, waayo lugta koowaad ee semifinalka toddobaadka wuxuu bilaaban doonaa 12-ka Janaayo 2026-ka. Lugta labaadna waxaa la dheeli doonaa 2da bisha Febraayo. Finalka labada kooxood ee soo baxa semifinalada waxay ku kulmi karaan Wembley si ay ugu dagaalamaan koobka 22-ka bisha Maarso ayayna ay ku wada ciyaari doonaan. Man City oo tartanka noqotay kooxda ugu guulaha badan leh, waxa waaye must win waay. Kooxda koox ka guulo badan ma jirto. Marka xaqiiqdii koobkan waxa waaye kooxaha dhiirigelin u yahay, quraac waaye. Subaxii adoo soo bixin haddaad soo quraacan, macnaha maalintaas jawigaaga juusta ma ah. Laakiin haddaa kubishiinkaaga kusoo dhufato, marka ka kubishiinkii iyo waaye waddada lagu maraa waaye. Carling Cup waxa waaye jidmar waaye. Marka aad iyo aad kooxaha dhanna way u dagaalamayaan. Naadiga Real Madrid naadi yaray xalay 3-2 kaga badiyeen. Weliba Mbappe laba ka mida goolashu dhaliyey, rikoorka Ronaldo barbariyey seasonkan goolasha la dhaliyey calendar hal xilli ama hal sano goolasha ugu badan ee ciyaaryahan dhaliyey. Waxa waaye inaba caadi ma ahayn, labalabaale ayuu u dhalinayaa. Xabi Alonso hadda two win ayuu haystaa, wiig gudihiisa Sevilla uga xigto. Haddii sii guuleystaa, waxa waaye pressureka wuu ka degaa. Xidiga Faransiiska Mbappe ayaa sii wada bandhigiisa cajiibka ahaa ee ku samaynaya fanaanada Real Madrid kadib markii uu la mid noqday rikoor taariikhi ah oo hore u haystay halyeyga reer Portugal iyo Cristiano Ronaldo, kaa uu ah tirada goolasha ugu badan ee ciyaaryahan Real Madrid uu dhaliyo hal sano gudaheed. Hal sano gudaheed ciyaaryahan Real Madrid ee goolasha ugu badan dhaliya calendar, macnaha waa Janaayo to December ayaa la xisaabinaa, January ilaa iyo December ayaa la xisaabinaa. Taas ayaa calendar ah. Seasonna waxaa la dhahaa Agosto to Marso ama May, horyaalka inta uu dhammaanayo. Horyaalka bilow ilaa dhammaad ayaa season la dhahaa, laakiin calendar sanad waxa waaye Janaayo ilaa iyo waxa waaye December ayaa loo xisaabiyaa. Marka Mbappe door muhiim ayuu ku qaatay in Real Madrid ay u gudubto wareegga 16-ka ee Copa del Rey markii 3-2 ay kaga badiyeen koox lagu magacaabo Talavera, isagoo dhaliyay laba gool, islamarkaana noqday ciyaaryahanka ugu fiican kulanka. Mbappe hadda wuxuu gaaray 59 gool sanadkan sii dhammaanaya ee 2025, taa oo la mida tiradii goolashii ugu badneed ee Ronaldo ee 2013-kii uu dhaliyey. Xidiga Faransiiska ayaa hadda qarka u saaran in uu jabiyo rikoorkaasi, maadaama Real Madrid weli hal kulan ugu harsan yahay dhammaadka sanadkan, kaa oo 20-ka bishan December ay Sevilla la ciyaari doonaan. Mbappe fursad dahabiya.
uu kaga hormaro Ronaldo ayuu haystaa. Haddii hal gool uu dhaliyana, Mbappe waxa waaye wuu ka hormaraa rikoorkaasina, isaga ayuu u yaali doonaa new record. Hadda wuu barbariyey, laakiin new record ayuu dhigi doonaa xaqiiqdii. Dhanka kalena, wararka waxay sheegayaan in kooxda kubadda cagta ee Barcelona aysan ku laaban doonin doonisteeda weeraryahanka kooxda Atletico de Madrid Julian Alvarez, inkastoo ay jiraan dhibaatooyin dhaqaale oo waaweyn oo ku xeeran heshiiskan. Naadiga Barcelona way rabaan ciyaaryahan Julian Alvarez, laakiin dhibaatooyinka dhaqaale ayaa ka hor istaagaya. Dhaqaale ma haystaan ay kusoo iibsadaan, mushaaraadkiisa ma bixin karaan, 5ta sano ee qandaraaskiisa ma burburin karaan, oo lacagta release clause-ka ee 120-ka milyan ma bixin karaan. Haddeeba la wareerayaanba heshiisyada qaar ka mid a ciyaartooyda. Taa marka waxay ku tusinaysaa in Barcelona aysan awood lahayn in ciyaaryahankan ay soo qaataan. Mas-uuliyiinta sarsare ee Barcelona, gaar ahaan Joan Laporta, ayaa si weyn ula dhacsan weeraryahanka reer Argentina, kaa uu qaab ciyaareed cajiiba ku muujiyey Atletico Madrid xilli ciyaareedkii ugu dambeysay, isagoona Alvarez dhaliyey 11 gool, islamarkaana caawiyey sideed gool dhammaan tartamadoo dhan. Barcelona waxay faa'iido ku leedahay arrintan, maadaama xidiga ku guuleystay koobka adduunka 2022-kii iyo tan iyo caruurnimadiisa uu taageero u ahaa kooxda Catalan. Balse Barcelona waxay u baahan tahay dagaal weyn iyo dadaal si loo hirgeliyo heshiiskan. Heshiis aanu dhaqaale lahayn wax soconaya ma laha. Marka hore arrintu waxay ku xiran tahay sida Atletico de Madrid ay ku dhammaysato xilli ciyaareedkan. Haddii ay mar kale ku dhammaystaan iyaga oo aanan wax kooba qaadin Julian Alvarez, waxaa suuragala in lagu qanciyo inuu ku fikiro ka tegista Wanda Metropolitano. Dhanka Barcelona, iibinta Lewandowski ayaa noqon karta mid lama huraana si loo yareeyo mishaarka culus loona fududeeyo imaatinka Alvarez. Qiimaha xidiga reer Argentina ayaa kor dhaafaya 100 milyan, halka Barcelona sidoo kalena u baahan tahay inay gaarto sharciga 101 si ay ula jaan qaado xeerarka maaliyadeed ee La Liga iyo FFP-ga. Taan waxa waaye caqabad kale waaye. Barcelona xeerar ha jibiyaano, wax kasta ha sameeyaan, kuraasta VIP da ha iibiyaan, still waxa waaye mishaaraad fara badan ciyaartoy qaata ma soo qaadan karaan, ciyaartoy badanna ma sii iibsan karaan. Weliba hadda suuqa waxaa ku jirta, waan arkaya idinkana aad aragteen, ninkii ah Maxamed bin Salmaan ayaa waxaa la leeyahay waxa uu la fadhiistay muxuu ahaa Joan Laporta. Waxay ka wada hadleen nimiyo Barcelona naga iibiya, 10 bilyan ayaanu ku iibinaynaa. Koox kubadda cagta ama football ama sports ah, kooxdii ugu badneyd ee valueda qiimaha intaas noqdo ayuu noqday. 10 bilyan dhedheel ma aha. Barcelona marka 2.8 bilyan oo deemana waa lagu leeyahay, taana anaa bixinayu yidhi. Lacagtan idinka intaa qaadatiin meelihiina iska wareega. Marka Barcelona koox waxa waaye boqortooyo, way adag tahay in la iibiyaa. Weli Maxamed bin Salmaan wuxuu ballan qaadayaa haddii kooxda aniga laga iibiyaa dib u dhisaan ku samayn doonaa, oo ciyaartoy waxaan keeni doonaa sida Haaland oo kale, sidoo kale Cucurella oo kale, sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Désiré Doué oo ka mid yahay ciyaartoyda bartilmaameedku ah. Marka wararkaasna xanta suuqa way ku jireen, The Athletic iyo Transfer Newska iyo dhammaan akhbaaraadka waa ku arkaya, laakiin ilaa hadda hubaantooda ama xaqiiqdooda ilaa hadda ma hayo. Ninkii Donald Trump ahaa, war Donald Trumpow, Donald Trumpow, maxaa annaga na kaa daba dhigay? Ha, Donald Trumpow, annaga maxaana kaa daba dhigay? Habeen iyo maalinba Soomaaliya, Soomaaliya afka ayaad ku haysaa. Hadda wadamo koobka adduunka ka qaybgelaya ayuuba ka xayirayba, wuxuu yidhi Maraykan ma imaan kara. Wallahi odagaan waxaa waaye ninkan Trump la yidhahdo, war annaga hana xayiraba, dagaal oo siyaasad ayaa isku haynaaba. Waxaa waaye Ilhaan Cumar iyo raggii kale ee Soomaalida Maraykanka joogay Minneapolis ay isku dhegan yihiin, laakiin waddamada kale Afrikaanka ah ee koobka adduunka ka qaybgalaya muxuu ka rabaa? Maxay ka sameeyeen? Ha, iyadoo cabsi laga muujinayo tartanka, Donald Trump ayaa soo rogay xayiraado safar cusub oo lagu daray laba wadan oo u soo baxay koobka adduunka 2026-ka. Trump ayaa ballaariyey xayiraadda safar ee maamulka Maraykanka, isagoo ku daray Ivory Coast iyo Senegal. Wuxuu yidhi labadiina wadanna waa ku jirtaan safarka, kuwaasoo ah dalaal xaqiijiyey ka qaybgalka koobka adduunka 2026. Arrintan ayaa dhalisay cabsi sii kordhaysa oo ah in taageerayaasha labada dal Afrika ay ku kulmi karaan baaritaano adag markii ay galayaan Maraykanka xagaaga dambe ee tartanka. Liiska wadamada lagu soo rogay xayiraadda safar ee Maraykanka ayaa sidaasi ku gaaray 39 wadan, iyadoona bayaan ka soo baxay Aqalka Cad lagu sheegay in Ivory Coast iyo Senegal lagu rogay xayiraado qayb ka ah xadidan gelitaan, taa uu heerka fudud ee xayiraadii jirta. Tani waxay ka duwan tahay laba dal oo kale u tartamaya koobka adduunka, kuwa horey ugu jira liiska xayiraadaha, kuwa uu kala Haiti iyo Iiraan, kuwa uu wajahaya xayiraad adag ee suuragalka. Arrintan ayaa sii kordhinaysa walaaca laga qabo ninkan odagan Trump la yidhahdo. Marka Trump waxa waaye ma noxo isaga meeshii, waxa waaye lacagna wuu iska rabaa. Annaga lacag ma hayna aan ku sabno. Carabtii diyaarado iyo casiir iyo dahab iyo ku sasaboyaan ee dhowyaan diyaaradan iyo bilyankan iyo trilyankan qaado. Annagana Waxaan ku sabna mahayn carada kaale ima bacaadkan Daniel iska qaado, Trump oo naga leexale bis. Soomaalida Maraykanka uu isaga dhegan yahay habeen iyo maalin, anagoo tusaale oo noo soo qaadanaya, laakiin isagana waa ku hurdila yahaba. Kabtanka kooxda kubadda cagta ee Man United Bruno Fernandes, la socotiinba shalay aan warbixinadeena idinkugu sheegnaba, diyaar wuxuu u yahay inuu ka tago kooxda Manchester haddii uu dareemo inaanan rabin isaga. Wuxuu yidhi: "Manchester waxaan ka tagaa markii la dareensiiyey inaan anigu la rabin," isagoo muujiyey xiisaha u qabo u wareegista horyaalka Spain, Talyaaniga ama inuu ku laabto horyaalka waddanka Portugal. Ciyaaryahankan 31 sano jirka ayaa maalmaha dambe geliya shaki weyn oo mustaqbalkiisa Old Trafford kadib waraysi uu bixiyey warbaahinta Portugal inteeda ku guda jiray fasaxii caalamiga ee dhowaan laga soo dhaafay. Bruno ayaa qirtay in xagaagii hore uu dareemay cadaadis lagu saaray inuu ka tago kooxda Manchester, isagoona ugu dambeyntii go'aansaday inuu sii joogo kooxda. Wuxuu leeyahay maamulka inay iibiyaan ayay rabeen, 100 milyan ay ku qamaaraan, laakiin aniga macalinka ayaa yidhi iska sii joog. Isagoo hadlay kanaalka 101, Fernandes ayaa yidhi: "Waxaan doonayaa inaan sii joogo Manchester inta aan dareemayo in la irabo. Haddii la irabinna waa isaga dhaqaaqa," ayuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa inaan ka ciyaaro horyaalka waddanka Spain oo aan u dagaalamo koobab waaweyn. Sidoo kale xiriir wanaagsan aan la leeyahay Talyaaniga. Sidoo kale gabadheeda halkaas ayay ku dhalatay," ayuu leeyahay. "Hore ayaan ugu fikiray inaan ku laabto Portugal. Doorashadeeda koowaadna waxay noqon lahayd Sporting si aan ugu faraxsanaado sida aan ahaa markii aan halkaasi joogay, laakiin ma doonayo inaan daawado sumcaddii aan ka tegey halkaasi." Marka wuxuu leeyahay xaqiiqadii waxa waaye aniga aadaa u jeclahay kooxdan Manchesterna, maalintii laga rabin waa iska dhaqaaqa, ayuu leeyahay. Waxa waaye kooxdan rabitaan darra ayaan ka dareemayaa. Kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Antonio Rudiger labaduba way is afgarteen ciyaaryahanka inuu iska dhaqaaqo. Marka June miya, Janaayo miya, ilaa hadda lama hubo, laakiin ciyaaryahankan wax qandaraas cusub lama siin doono. Mugdi ayuu ku jiraa, qandaraaskiisana wuxuu ku dhow yahay dhammaad, islamarkaana weli waxaa la gaaray go'aan rasmi ah oo ku aadan sii joogitaankiisa. Qandaraaska Rudiger ee Real Madrid ayaa ku eg dhammaadka xilli ciyaareedkan, taasoo siinaysa xaq inuu u siixo koox kasta, islamarkaana uu ka tegi karo kooxda si bilaasha haddii heshiis cusub aan la gaarin, sida ay qortay wargeeska Isbaanishka AS. Ee wadaxaajoojyada cusboonaysiinta qandaraaska u dhexeeya Rudiger iyo maamulka Real Madrid ayaa haatan hakad ku jira, inkastoo ikhtiyaarka sii joogista kooxda ee weli uu furan yahay. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in kooxo ka dhisan horyaalka Sacuudiga ay muujiyeen xiise cad oo u qabaan siyaxa Rudiger haddii uu go'aansaday inuu waayo aragnimo cusub ka raadsado meel ka baxsan horyaalka La Liga. Sidoo kale kooxda Turkiga Galatasaray ayaa ku biirtay liiska kooxaha daneynaya daafaca Jarmalka muddada soo socota. Qiimaha suuqa ee Rudiger waa 12 milyan oo euro, iyadoona bilaha soo socdaa la filayo inay keenaan go'aan kama dambeysa oo ku saabsan halka mustaqbalkiisa uu ku dambayn doono ciyaaryahankan. Rudiger, 32 jira, ayaa wuxuu ku fiican yahay booska daafaca dhexe, wuxuuna ku biiray Real Madrid xagaagii 2022-kii, isagoona kaga yimid kooxda Chelsea si bilaasha. Intii uu joogay wuxuu u saftay 162 kulan, wuxuu dhaliyey toddoba gool, sidoo kalena afar gool ayuu caawiyey. Marka Rudiger waxa waaye ciyaartoy aad u muhiim waaye, kooxdiisana waxa waaye muhiim ayuu u yahay, inkastoo mararka qaarkood ninkan lagu xanto inuu yahay marka la fiiriyo bilac bilaash oo qaladaadkiisa ay badan yihiin, haddana waxa waaye laakiin marka Rudiger uu soo jeesto libaax soo jeesto waaye, laakiin marka qaarkood tacbaan waaye. Xidiga lagu magacaabo Florian Wirtz, ninka qadka dhexe ee kooxda Liverpool, wuxuu qartay inuu niyo jabay bilowgiisii kooxda Anfield. Ciyaaryahan walba lacagta laga soo bixiyey ayuu pressurekiisa uu dhan yahay. Haddii adiga 2 milyan iyo 5 milyan iyo 4 milyan lixdan iyo 10 milyan lagaa soo bixiyey, pressurekaaga low waay. Laakiin lacagtu iyadaa cadaadiska keenta, lacagtu iyadaa welwelka keenta, iyadaa lacagta fikirka iyo walbahaarka iyo walaahowga iyo wax kasta iyadaa wadata. Cudur walba lacagtaa wadata. Tusaale yar, maanta $100 iyo $200 ha kusoo gasho, bal bisha ku xigtaa $1000 ha kusoo gashaba, haddii sidaadii aad sii ahaan doontid kaama yeelin. Si intee keenta, intee geenay, baabuurkan gado, gurigan gado, maclimidan qorxoon raadi, macnaha waa welwele liida aad, macnaha adiga dhan waa badbadane. Lowlaa lacagtaadu raqiis ay tahay oo iska xaafadda aad tahay, wax welwela iyo fikir waxa waaye ma gelaysid. Hadda Florian wuxuu leeyahay lacagta laga soo bixiyey ayaa welwelka iyo walbahaarka ii keentay, pressureaan dareemay, niyajabaan dareemay, cadaadiisaan dareemay. Markii hore ma dareemayno, leeyahay. Sax waaye, markii hore ciyaartoy waxa iska ahayd iska average ah oo qiimihiisa valuegiisa iska sarreeyo aan la soo iibsan, laakiin hadda lacag weyna lagaa soo bixiyey. Waxa uu leeyahay marka dhaliilaha The Athletic ayaa lagu daabacay. Wuxuu yidhi warbaahinta dhaliilaha lay jeediyey, magac kastaa lay bixiyey.
Anigan wuxuu yidhi dheg jalaq uma siin oo talooyinka macallimiinta qaatay. Xiddigan Jarmalka ayaa kaga soo biiray Liverpool kooxda Bayer Leverkusen heshiis 125 milyan, isagoona aan weli wax goola u dhalin Premier League. Taa uu culays dheeriya saartay kooxda kubadda cagta Bayer cayraade Liverpool bilowgii xilli ciyaareedkan. Wirtz wuxuu sheegay in qiimaha badan ee laga soo iibsaday uusan saameyn doonin, balse weli wuxuu ku qasban yahay nolol cusub iyo ay ku jiraan ciyaartooy badan oo cusub. Hal caawin ayuu ka sameeyey Community Shieldka kulinkii Crystal Palace ee furitaanka bilowgii xilli ciyaareedkan. Laba caawin ayuu ka sameeyey Champions League kulankii Frankfurt. Si kastaba, weli wax goola kama soo dhalin Premier League, taana culays waay. Ciyaartooy intaasoo lacaga laga soo bixiyey, haddana waxa waaye weli aan wax saameyna ku yeelan kooxdiisa, waxa waaye pressure ayay u keenaysaa. Daawayaal, intaas raba inaan kusoo gebagabeeyo akhbaaraadkeeni iyo warbixinadeeni kaleba. Nabadgelyo mar kale. Waxa waaye ha hilmaamin inaad subscribe-ka noo saarto. 50kii k wax yar ayaa nooga dhiman. Waa mahadsantii.